Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Jimcaha, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 23 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee kooxda Fano ama deegaanka Axmarada oo lagu dilay dagaaladii maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta, iyo warar la yaab leh oo naga soo gaadhaya furimaha hore ee dagaalka dalkaasi Itoobiya, iyo waxyaabihii maanta ka dhacay dagaaladii dhacay waqooyiga waddankaasi Itoobiyana ka dhacay, iyo ciidamadii halkaasi ku dagaalamay, ciidda horumarka la taaban karo gaadhay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba waqooyiga waddankaasi Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada Soomaaliyeedna waxa ay sameeyeen taariikh cusub ku dhowaad 20 sano, waxaana ciidamada Gorgor ay maanta dhigeen taariikh cusub oo ay Soomaaliya guud ahaanba lagu ammaanay, islamarkaana ay sameeyeen ciidamadaasi Gorgor. Maxay sameeyeen ciidamada Gorgor? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii beedmo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay waqooyiga waddanka Itoobiya ee sheegaya in dagaalo xoog badan ay maanta ka dhaceen aagagaasi, islamarkaana saraakiil ka tirsan kooxda Fano lagu dilay dagaaladii ka dhacay deegaanka Axmarada, kuwaasi oo guud ahaanba halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda, kooxda Fano oo garab siinaysa ciidamada dowladda, iyo weliba kooxda TPLF-ta oo aagaasi kula dagaalantay ciidamadaasi huwanta. Waxaa la sheegay in ay halkaasi ku dhinteen saraakiil sare oo ka tirsan kooxdaasi Fano, walow ilaa iyo hadda magacyadooda aan si rasmiya loo haynin. Waxaase ay wararku sheegayaan in ciidamadaasi lagu gaaday meel ku dhow xuduudka deegaanka Axmarada iyo Tigreega, halkaasina koox yar oo ka mid ahayd kooxda TPLF-tu ay aagaasi ugu galeen wadada oo ay dileen saraakiishaasi ka tirsanayd kooxda Fano. Dhinaca kale, magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmarada waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee deegaanka Axmarada. Lama oga kooxda dishay, balse waxa ay sheegayaan wararku in ay halkaasi ku dileen koox hubaysan oo goobta isaga baxsaday sarkaalkaasi ka tirsanaa ciidamada booliiska ee deegaanka Axmarada iyo guud ahaanba waddankaasi Itoobiya. Arrintaasi ayaa ahayd arrin ugub ku ah deegaanka Axmarada, gaar ahaana caasimada deegaankaasi oo ka mid ah guud ahaanba caasimadaha ugu waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalada maanta ka dhacay waqooyiga waddanka Itoobiya waxaa ka mid ah meelaha ay ka dhaceen deegaanka Canfarta iyo weliba Tigreega, meelaha ay isugu yimaadaan, islamarkaana deegaanka Abala ayay dagaalo xoog badan ku dhex mareen ciidamada dowladda, kuwa waddanka Eritrea iyo kooxdaasi TPLF oo difaacanaysa aagaasi oo ay ka difaacayaan caasimada deegaanka Tigreega ee Makale. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda waxa uu sheegay in ciidamada waddanka Eritrea, kuwii kaydka iyo guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee ciidamada waddankaasi ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi xooga badan ee lagu soo qaaday deegaanka Tigreega, sida uu hadalka u dhigay Getachew Reda. Waxaana uu sheegay in dadka Tigreega looga baahan yahay in ay isdifaacaan xilligan adag ee duulaanka culus lagu soo qaaday. Waxa uu Getachew Reda sheegay inay dagaalkan guud ahaanba ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ka qayb qaadanayaan uu yahay kii ugu cuslaa abid ee ka dhaca deegaanka Tigreega, oo xilligan xaalado kala duwan oo dhibaatooyin la xiriira dhanka bini'aadanimada ay ka jirto. Kooxda TPLF ayaa sheegtay inay isdifaaci doonaan, islamarkaana deegaankooda ay difaacan doonaan, dadka Tigreegana ay ugu baaqayaan in ay isdifaacaan oo ay hubka qaataan, iyadoo la ogyahay in saddex jibaar laba meelood marka la eego dadka deegaanka Tigreegu ay xilligan ka mid yihiin kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay qoryaha wataan oo ay doonayaan inay iska difaacaan duulaankaasi ay dowladda Itoobiya iyo waddanka Eritrea ciidamadiisa iyo weliba ciidamada maleeshiyooyinka labada deegaan ee haatan dariska la ah deegaankaasi Tigreega ee Canfarta iyo Axmaradu ay ku wada qaadeen. Si kastaba haataba, dagaaladu waa ay sii socdaan, iyadoo rajana ay qabaan Midowda Africa iyo weliba Midowda Yurub iyo Mareykanka, kuwaasi oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, walow haatan ay sii gabaabsinayaan rajadaasi oo ay doonayeen inay kusoo afjaraan colaadda waqooyiga waddankaasi Itoobiya ka taagan. Waxaana labada dhinacba xilligan ay u jihaysteen dagaalkaasi inay ka wada qayb qaataan. Dowladda Itoobiya ayaana ugu daran dhinacooda oo doonaya in kooxdaasi TPLF-ta ay soo afjarto oo ay duulaanka haatan ay qaaday, oo ay dowladda Itoobiya ku sheegtay inuu yahay wejigii saddexaad ee kooxda TPLF-ta lagu weerarayo, inuu noqon doono midka ugu dambeeya ee kooxdaasi lagaga adkaan doono, sida dowladda Itoobiya ay aaminsan tahay ama ay sheegayso.
Haatan aan eegno Soomaaliya. Waxaa maanta Soomaaliya ka dhacay arrin ay dad fara badan u arkeen inay tahay guul weyn oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaadheen, kadib markii gaadiid dagaal oo ka baxay magaalada Muqdisho ay gaadheen magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin ku dhowaad 20 sano oo ay halkaasi guud ahaanba aanay marin wax ciidan ah oo waddadaasi laga cabsi qabay in kooxda argagixisada Al-Shabaabku ay dhexda u galaan ciidamadaasi, kuwaasi oo lagu geyn jiray diyaarado iyo weliba qeybo kala duwan oo cirka loo adeegsan jiray ciidamada halkaasi la geynayo. Balse haatan ciidamada dowladdu waxa ay si nabad ah ugu tageen safarkii ay kaga baxeen magaalada Muqdisho, magaalada Guriceel iyo Dhuusamareeb, halkaasi oo ay kaga qayb qaadan doonaan duulaanka culus ee kooxda argagixisada Al-Shabaabka lagu wiiqayo. Taasi ayaa la sheegay inay tusaale muuqda u tahay in ciidamada dowladdu ay horumar ballaaran sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo weliba gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba. Si kasta oo ay ahaataba, ciidamada dowladda ayaa doonayay inay sii wadaan duulaanka iyo weliba ifafaalaha nabadda ee haatan muuqata ee ciidamada Soomaaliyeed ay marmar ka dambeysa gaadhayaan, taariikh cusubna ay dhigayaan. Waxaa cajiib ah in dhul ku fadhiya Kismaayo iyo Gaalkacyo oo baaxad ahaan dhan 1197 kilomitir inay ka howlgalayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u badan Gorgor iyo Danab. Ciidanka baaxaddaas iyo awooddaas leh waxaa lagu diyaariyey, lagu tababaray, lagu qalabeeyey, hoggaan adag oo dhalinyaro ahna loogu sameeyey oo lagu howlgeliyey laguna qabtay deegaano u badan Shabeellada Hoose oo muddo kooban oo gaadhaysa 4 sano guulo muhiim ah ka gaadhay aagagaasi. Dhismaha ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga leh, xuquuqdiisana aan ka walwalin, waa dhaxal lagu xasuusan doono madaxweyne Farmaajo. Gobonimada ayaana ku jirta in xataa qofka aad ka fikir ahaan diidan tahay u qirto dhaxalkiisa iyo libintiisa si la mid ah sida aad ugu qirayso dhaliishiisa. Guud ahaanba dadka xitaa aan taageerin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan sheegaya in uu madaxweynahaasi ka tegay dhaxal wanaagsan oo dhanka ciidamada ah, islamarkaana uu waqti badan geliyey iyo juhdi badanba in ciidamada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa tayada iyo awoodda haatan ay la soo baxeen leh, waana howlgalladii uu ku fikirayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ka sameeyo waddanka. Dowlad kasta oo dalka timaadana waxuunbay kusii dartaa halka ay kaga tagtay dowladdii hore. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay doonaysaa in halkaasi ay kasii wado, islamarkaana ay guud ahaanba duulaanka haatan ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ku qaaday ay ka guuleysan doonto, iyadoo dowladda Soomaaliya ay u maqan yihiin ku dhowaad 5000 oo ciidamo ah oo ka iman doona waddanka Eritrea, kuwaasi oo la sheegay inay ka tababar iyo tayo badan yihiin ciidamada haatan ka qayb qaadanaya dagaaladaasi marka laga reebo Danab iyo Gorgor. Ciidamada dowladda ayaa goobihii kala duwanaa ay kusoo marayeen shacabku waxay usoo dhaweynayeen si la yaab leh, islamarkaana waxa ay soo gaadheen magaalada Guriceel, taasi oo ay shacabku aada ula yaabeen, islamarkaana ay u arkayeen inay tahay guul weyn oo ciidamada Soomaaliyeed ay gaadheen, kuwaasi oo baabuur kala duwan ku galay magaalada Guriceel. Waana markii ugu horreysay ay arkayaan muddo ku dhow 20 sano oo guud ahaanba ciidamada dowladda diyaarado lagu keeni jiray goboladaasi oo ay arkayaan ciidamo kasoo baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana si lug ah ku yimid magaalada Guriceel iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in waddadaasi haatan wixii ka dambeeya ay furmi doonto, dadka shacabkuna ay isticmaali doonaan, kooxihii argagixisada ahaana ay u muuqdaan in laga sifeeyey aagagaasi oo ciidamada dowladda ay haatan guud ahaanba kusoo mareen aagaasi lug. Inkasta oo ciidamada dowladdu ay ka digayaan khatarta kooxahaasi oo ay sheegeen inaanay kusoo beegmi karin ciidamada dowladda oo ay ka cabsanayaan, balse shacabka iyo weliba dadka guud ahaanba aan hubaysnayn ay bartilmaameedsanayaan oo ay dhibaato weyn gaadhsiin doonaan, loona baahan yahay in khatartooda laga feejignaado. Ciidamada dowladdana ay sameyn doonaan howlgallo kala duwan oo ay kooxahaasi ku ciribtirayaan inta hadhay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.